Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada buurta. Qofkii ku riyoodo asoo buur fuulayo ama buur kasoo degayo iyo wixii lamid ah. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiiri Almanaam ee uu qoray Asheikh Cabdulghani Annabulisi. Haddaba aan isla eegno waxa uu sheegayo sheekha. Wuxuu leeyahay: jabal huwa fi lmanaam rajulun rafiicu shan qaasin mudabbirun liamrih thaabit. Wuxuu leeyahay buurta, huwa fi lmanaam rajul, buurta marka lagu riyoodo waa nin rafiicu sha'ni, sha'nigiisa uu sarreeyo, yacni nin sha'nigiisa uu sarreeyo ayaa lagu fasiraa buurta. Qaasin oo qalbi adag, yacni qof qalbi adag aan naxaynin. Mudabbirun liamrihi, arrinkiisana maamulo. Thaabitun oo sugan. Yacni buurta waxay ramsi u tahay nin sarreeyo oo qalbi adag oo sugan oo aan jixin jixin. Aw rajulun ra'iis, ama nin madax ah. Aw walad, ama wiil. Aw taajir, ama ganacsade. Aw imra'atun sacbatun qaasiya, haweeney dhib badan oo qalbi adag. Idaa kaana mustadiiran munbasitan, haddii ay tahay buurta mid yacni wareegsan oo fidsan. Aw hamun aw gam, ama waxaa lagu fasirayaa walwal iyo murugo. Aw gaayatu himmati alinsaan, ama himmada insaanka meesha ugu dambeyso. Aw safar, ama safar socdaal. Aw cahdun, ama ballan. Yacni wuxuu leeyahay buurta ramsi waxay u tahay waxyaala fara badan. Waxaa ka mid ah nin sarreeyo oo qalbi adag oo sugan, ama nin madax ah, ama wiil, ama qof ganacsada ah, ama haweeney qalbi adag. Weliba buurta markii ay tahay mid wareegsan oo fidsan, ama walwal iyo murugo, ama qofka insaanka hamigiisa meesha ugu dambeyso, ama safar ama ballan, dhammaan waa lagu fasiri karaa. Dabcan yacni kutubta fasirka riyooyinka ramsiya ayay xambaarsan yihiin keliya, laakiin marka qofka riya loo fasirayo waa in lagu dabaqaa xaalkiisa, weliba waa in la ogaadaa qaabka uu riyada ku arkay oo faahfaahsan. Markaas ayaa riyada si fiican loogu fasiri karaa qofka. Waman ra'aa, qofkii arko, aljabala min makaanin baciid, qofkii buur ka soo arko meel fog, saafara, qofkaas wuu dhoofayaa, wuu safrayaa. Aw asaabahu hamun, ama waxaa asiibayso murugo. Yacni wuxuu leeyahay qofkii arko buur oo kasoo arko meel fog, yacni qofkaas wuu dhoofayaa ama waxaa asiibayso murugo. Fain ra'aa annahu irtaqaa fi jabal, fain ra'aa hadduu arko, annahu irtaqaa fii jabalin, asoo fuulay buur, falamaa balaga nisfahu, markii uu gaaray nuskeeda, baqiya, wuu haray, falam yumkinuhu asucuudu fiihi, wuu awoodi waa inuu fuulo, wala nuzuul minhu, iyo inuu kasoo dego, fainahu yamuutu fii nisfi cumrihi, qofkaas wuxuu ku dhimanayaa cumrigiisa oo nus ah. Yacni wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo buur fuulayo, buurtii markii uu ka gaaray nuska ayuu fuuli waayey, wuuna soo degi waayey, qofkaas wuu dhimanayaa, wuxuuna ku dhimanayaa nisfi cumrihi, yacni asoo cumrigiisa nuskiisa jiro. Wuxuu ka wadaa.
Inta badan 40-ka ayuu ku dhimanayaa, yani taas ayuu ka wadaa. Fa in ra'aa, hadduu arko, annahu irtaqaa fiihi, asoo fuulay, faqacada calayhi, uu ku fariistay, fa innahu yuuladu lahu waladun dakhm, waxaa loo dhalayaa wiil xoog leh. Haddii qofka uu arko asoo buur fuulay oo ku fariistay korkeeda, qofkaas waxaa loo dhalayaa wiil xoog leh. Wa kullu sucuudin rifca, fuulitaan kaste waa sarrayn. Wa kullu hubuutin daca, soo degitaan kaste waa liidnaan. Yacni buurta marka qofka uu fuulayo, fuulitaanka wuxuu tilmaamayaa sarrayn, soo degitaankana wuxuu tilmaamayaa liidnaan, yani dullinimo. Wa qiila, waxaa la yidhi, man ra'aa, qofkii arko, annahu yascadu fii jabalin, asoo buur fuulayo, naala dawlatan wa rifcatan, wuxuu helayaa dowlad iyo sarrayn. Yacni naala, yacni kelimadaas gaaritaankana waa la dhahaa, helitaankana waa la dhahaa. Hadda waxaa laga wadaa dowladda, yacni awood ayaa laga wadaa. Yani qofkaas wuxuu helayaa awood, daraja sarena wuu gaarayaa. Faman ra'aa, qofkii arko, annahu saqata min jabal, asoo ka soo dhacay buur, fa innahu yukhti'u khati'atan wa yusiibuhu dararan fii badanihi, wuu gafayaa gaf, dhibna ayaa ku dhacayo jirkiisa. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo ka soo dhacay buur, qofkaas gaf ayuu galayaa, dhibaatana way ku dhacaysaa jirkiisa. Aw yaqacu fiihi insaanun fayanaaluhu dararun biqadri ma asaabahu, ama qof ayaa isaga ku dhacayo, yani qof ay isdagaalayaan, fayanaaluhu darar, dhib ayaa ka soo gaarayo, biqadri maa asaabahu, wixii asiibay in la eg. Aw yasqutu can martabatihi, ama wuxuu ka soo dhacayaa darajadiisa. Yacni qofka buurta ka soo dhacay, markuu buurta ka soo dhacay wixii soo gaaray in la eg ayaa lagu sameynayaa. Yani qof ayay isdagaalayaan, qofkaas ayaa dhib u geysanayo, ama wuxuu ka dhacayaa darajadiisa, yacni martabadiisa, yacni wuxuu noqonayaa qof liito. Wayatagayar xaaluhu alatii kaana fiiha, xaaladda uu ku sugnaana way isbedelaysaa, yacni xaalkiisana wuu isbedelayaa. Fain inkasarat rijluhu, haddii lugtiisa ay jabto, fainahu yasqutu min cayni dalika almalik, wuxuu ka dhacayaa isha boqorkaas, yacni boqorkaas ayaa yasayo, wuxuu noqonayaa qof aan qiimo lahayn, qof aan sharaf lahayn ayuu noqonayaa. Wayusiibuhu fii maalihi, maalkiisana ayuu dhib soo gaarsiinayaa, yacni faqiir ayuu noqonayaa ayuu ka wadaa. Marka ka soo dhicitaanka buurta waxay tilmaamaysaa riyadaas dhibaato iyo liidnaan iyo balo. Fain ra'aa ana aljabala ixtaraq aw saqat, fain ra'aa, hadduu arko, ana aljabala, buurta, ixtaraqa, inay gubatay, aw saqat, ama inay dhacday, fainahu yamuutu rajulun cadiimu alkhatar, waxaa dhimanayo qof halis ah. Aw yaglibuhu sultaanun, ama qofkaas waxaa ka adkaanayo sultaanka, qofka madaxda ah. Wayahrisuhu, wuu shiidayaa, yacni wuu burburinayaa. Lianna annaara, maxaa yeelay dabka, sultaanun, waa awood. Wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo buurta oo gubatay ama soo dhacday, burburtay, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu dhimanayo qof oo halis ah, qof yacni laga baqayo, ama qofkaas waxaa ka adkaanayo suldaanka ama boqorka. Yani qofkaas waa la soo qabanayaa, waa laga adkaanayaa, waa la burburinayaa. Wayahrisuhu, saasoo ka wadaa, maxaa yeelay dabka waa awood.
Fain rajafa jabalun, haddii ay gilgilato buur, huma istaqara, ay degto, ay xasisho, faina malika tilka alardi tusiibuhu musiiba, boqorka dhulkaas musiiba ayaa ku dhacayso, aw shidda ama dhibaato. Huma yasluxu amruh, kadib arrinkiisa wuu hagaagayaa, wa amru ahli mamlakatihi, dadka uu taliyo amarkoodana wuu hagaagayaa. Yacni wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo buurta oo gilgilatay kadib ay xasishay, riyadaas waxaa lagu fasirayaa qofka dhulkaas ka taliyo ayaa musiibo ku dhacayso ama dhibaato, kadib xaalkiisa ayaa hagaagayo iyo xaalka dadka uu taliyo. Inta badan kutubta fasirka riyooyinka ramsiyada ayay rakisaan keliya. Saan soo sheegnay, riyada marka si khaas ah loo fasirayo waxay u baahan tahay xaalad iyo faahfaahin la xiriirta qaabka uu qofka ku arkay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.